Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa iga khaldan? Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, soo dhawow, soo dhawow. Iska soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baan idin wada salaamaya.
Intay waxyahaygiyo wadankaygu maqan yahay wax kastood isiisaa.
War maqalku okay maya maqalku? Wax kastoo isiisa.
Intay waxyahaygiyo wadankaygu maqan yahay wax kastood isiisaa.
Inoo sii share gareeya, share dhaha barnaamijka, inoo share gareeya insha Allah.
Ama gabadh wadaad dhalay wacaanii aroostaa nafta wehelu yeeshaa.
Share inoo sii saara.
Ama gabadh wadaad saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe.
Walaalle. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa ikhyaaray. Sii share gareeya, waxaan sugay.
Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabaya.
Wadnahaygu
Wiilashuu gumaysigu.
War waabaan idinka joojinayaa, soo dhawaada. Haye, waxaa la isu sheegay shay diiniya jire, yaa ugu fiican oon la diidi karine. Soo dhawaada. Dhowdaan baan idinku tuuraa marka inta la imanayo, dhowdaan baan idinku tuuraa. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka inoo sii share gareeya, muddo yar baan idin qaadanayaa, warbixin yar oo kooban baan idin siinayaa.
Waa run erayadu haa. Wanaagga iyo raaxada wax ku tegaya maahe, wahaba ay saaran. Waxaan ahay naftii hura ninkan le muusigada yar ee dee yaro dhibsanaysaan mooyeen, laakiin heestu waa hees ku saabsan, maxay ahayday, wadani ku saabsan, wax reality oo jira oo maxay ahayday aan meel looga leexda lahayn. Aad baana idiin salaamayaa, soo dhawaada. Canabey, akhbaar hadda heli maysid, akhbaar hadda heli maysid. Daqiiqad intii lasoo gala daqiiqad akhbaar laguma helo. Bulshada Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaali weynba akhbaarta wadahadalka Nairobi ka furmay ee maanta soo gabagaboobay, nin walba wuu rabaa, nin walba wuu sugi laayahay. Marka waa in laysu yimaado, in laysu yimaado weye. Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Cabdiraxmaan Yuusuf, soo dhow walaal, soo dhow. Waktigeeda baynu sii daynaynaa warbixinta, laakiin anu waan ku xusay markii hore ogeysiiskaba, waan ku xusay ninkii aan shaksiga aan u diyaar ahayn, shaksiga aan dagaal u diyaar ahayn inuu iska joogaa u ron, una dhegeysaninba, waayo uu ka naxaya. War raalli ahaada, niyo kool baa idhibaye, koolashii baa meelaan ka galalahay, telefoonkan kaga jiraa, milyan kool baa ma daqiiqadiiba soo galaysa.
Hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoye. Soomaalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiiragelinay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dheerayne.
Aye, kan ku suga marka. Soo dhawaada, soo dhawaada. War waan idiin hayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, wadna Ilaahay baa idiin haya. Soo fadhiista, bulshada reer Ogaadanyaynu sugaynaa, wax yar iska dulqaata.
Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaye, dhandhama bas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiisa aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, maamaayaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu iyo dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraaye.
Barnaamijkana sheer inoo sii dhaa si dadku ay u maqlaan oo inaloogu yimaado inu u furanno.
Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameeroo kale wax isma dhamaane.
Dacadiid Ogaadenya daawadda callada, soo dhowo walaal, soo dhowo, aad baan ku salaamaya. Cornel Afjeero Afjarow, mudaaraadka jooji.
Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha Allahu kii xuma dhisa wou dhutiinayaaye, kii dabin dadbaayaba isaga dhadka hawgalaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimane noolayne, dhiga lama barya.
Waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraha. Inta aan kusoo celiya belam kale aan kusoo celiyo.
Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsaday, cab ku dhul weyne, maamayaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraaye.
Inoo sii sheergareeya bal, inoo sii sheergareeya sayna wakti inooga qaadanin aynu warbixinta isula wadaagno. Dadun baynu sugaynaa haddaan warbixinta la wadaagno oo maxay hadhow kusoo celidaasaan diidanahay.
Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsaday, macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaye, Wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya hawlmooda ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka ee haywaanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato iyo dhunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa.
Safiya Maanta guul baynu ku taagannahay, laakiin guushaasi kamidho dhalinteeda waa in loo diyaar garoobay u baahanta.
Labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameeroo kale waa xisma dhammaane.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow Badridow.
Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada.
Insha Allahu kii xumaa dhisa wou dhuteenayaaye, kii dabin dadbaayaba isaga dhadka hawgalaye.
Barnaamijka inoo sii sheergareeya, pagekana like inoo saara si ay bulshada u gaadho.
Aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne.
Warbixinta waan isla wadaagaynaa insha Allah.
Dhallinyarada Soomaaliya calanka dhowraysa ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaaniya gabow ciidan lagu dhato oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne.
Aaminow, soo dhow walaalo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabahan marayn iyo libtuna waysku dhow.
Laga taasaan idiin hayaa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waad maqal wuu jiraa baan umalaynaya. Raalli ahaada, connectionka iga yara baxay, waa bedelayay wirelesskan ku bedelayay telefoonka khadkiisa. Hadda maqal ma jiraa? Alow, alow. War soo dhawaada, soo dhawaada khiyaaray, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, soo fadhiista. Waxaan idiin hubaa maanta inaynu guul haysanno, in wax lagu faana lahayo, in dad badan oo maalmahan social mediaha wareeriyey ay maanta gaban doonaan, innaguna ay guul inoo tahay. Shacabka Soomaalida Ogaadenyana ay mudan yihiin maanta in madaxdooda inay fahmaan inay yihiin kuwii masiirka ummaddan ka midha dhalin laha, hadduu Ilaahay intaa nafta inoogu daayo. Haddii dee Ilaahay waktigooda u keenana, kuwii bedeli lahaa idinkaa inilaga rabaa. Soo dhawaada, wixii warbixina waynu kala qaadanaynaa. Maanta ninkii laba kubo xaada laga waaya, kaas baa fulaya. Kii laba kubo xaada laga waaya, ninkaa baa fulaya. War raggii shalay iswaalayay ee bac tumanayay, geedaha jiidayow, maanta yaan laba kudo xaada laydinka wayn. Walaa ninkii furinta aan isku arki weynaa, kaas bay xaaladay u taallaa. Soo dhawow Bawmagnow, soo dhaweynaadar, aad baan ku salaamayaa. Soo dhawow Cabdi Cumar, adnaan ku salaamayaa. Khiyaaray, soo fadhiista. Hageenyadu ma daalana weeye, maba ku tuuraaba. Axmed Gurey miyuu ma dhiman? Sooma ahayn heestan aniga laiga fiican yahay? Miyaan idinku tuuraa taas intaad dadka sugaysaan? Ma gablamin darwiishtii, geenyadu ma daalana. Shankaroon Axmed Sagaal ma idinku tuuraa aad ku sugtaane? Ilaan maanta geenyadu ma daalanaa laleeyahay. Sayfudiino, warku wakti buu leeyahay. Warku adigu saad u jeceshahay ma aha walaalle, wakti buu leeyahay. Ummad idil baa yaa warkan inay qaadato la rabaa. Muddadan ku jirayna waa muddo iska yar, update baynu kala qaadanaynaa. Marka walaaladaa iyo saaxiibadaada saad warka u jeceshahay u jecel la sug. Maymuunay, Maymuun Aadan walaal, aad baan kuu salaamayaa. Salaan gobeed tu halgameed baan ku salaamayaa. Soo dhawow gabadha social mediaha dadka bila sharafta lagu siin doono xagga qadiyadda lambar one-ka ka ah. Soo dhaweyn adari. Walle Qamaan Bulxano, waxaan haya waa dhab, waxaan haya waa dhab. Baashaa idiinba sheegi maayo anu, baashaa idiin sheegi maayo. Taa reer Nogbeed baan ka ahay niyo. Tay ahayd Cabdi Cumarow, tee weeye? Maba arkaynina. Iigu soo dir, waxaad iigu soo dirtaa Messenger ahaan iigu soo dir, adoon isoo wacayna ayr Messenger ahaan iigu soo dir. Walle waan samaynayaa. Maxamed Sheekh, soo dhow wal, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Dee maba araga mase halkaas, halkan kuma dhufan kara lifeke. Waxaad Maya, dhanka messageka igu soo dir, dhanka caadiga ee qaabka. Dee waa tii hadda ii daandhe. War waa tan hadda joojiyey saaxiib, haddaan joojiyey. Saddex baa wallaahiya, soo maa? Saddex igu wallaahiya intuu waaxyey. Haddaan istaajiyey hadda. Weli way daqiiqad ka hor dadkii soo galay markii 20 iyo 30 iyo la marayay heestu way daarneed. Saddex baa wallaahiya, saddex igu wallaahiya intuu waaxyahaygi iyo waddankaygu maqan yahay, wax kastood i siisaa. Hadday noo daarnayd baan ku yidhi. Heestan hadday daarnayd, hadday daarnayd. Waan idinku celin doonaa warbixinta, miyen warbixintaynu kala qaadan doonaa. Barnaamijka inoo sii sheergareeya. Aad baan idiin salaamaya khiyaaray. Waxaan idiin ballan qaadayaa hadda xilli barnaamij la daadihiyo oo gesti laydinku martiqaado ma noqonayo on idin soo qabto. Warbixin baan idin siinayaa, laakiin 9-ka fiidnimo markay tahay kaas baynu ku gorfayn doonaa wixii meesha ka soo baxay iyo cid walba fikirku ka qabo iyo arrintii laysku ballansan lahaa iyo arrintay qaabkaynu isugu ballansan lahayn. Ma dagaal baynu isku ballansannaa mise waynu kala hadhi oo baasha waa la kala miirmi? Barnaamijkaasi 9-ka fiidnimo iyo page keenan buu noqon doonaa insha Allah. Hadda laakiin waxaan gudagelaynaa, inoo sii sheergaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waan bixinta waan iska sii daynaynaa, kadib waynu isku soo noqonaynaa. Ballanteennu waa 9-ka fiidnimo. Haddana warbixintii baan idinla wadaagayaa insha Allah. Waqti dheer oon hadda kusii jira ma haysto. Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan khiyaaray, soo dhawaada. Waxaad la socoteen inuu shir oga furmay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Etoobiya waddanka Sweden, shirkaasoo maalinkii saddexaad maanta ahaa, 2 maalmood ee hore socday. Waxaad warbixin aynu idinkula wadaagnay labadii maalmood ee hore in la isku mari lahaa qodobkii aftida, oo qodobkaasi uu noqday qodobka keliya laga gudbi waayey. Safiya, waxaa weeye 9-ka fiidnimo Central Europe, waddankanaan jooga ee Sweden ilaa Denmark, Holland, Germany, Faransiis, wadamadaas markuu 9-ka fiidnimo u tahay, Ingiriiskana 8-da fiidnimo u tahay. Ma garanayo waddanka aada joogto saacaddaasi xilli ay u tahay. Waa at least 3 saac ama 4 saac oo hadda ka dambeysa. Nairobi imise u tahay? Nairobi imise saac bay u tahay markaas? Nairobi waxay u tahan malaynayaa 11-ka fiidnimo, 11-ka habeennimay Nairobi xilligaa u tahay. Markaabuu noqon doonaa liveka barnaamijka. Waana aad baan u xiiseynaynaa inaad Safiya nagala soo qayb gasho oo barnaamijkaas wacyigelintii iyo fariintii kaaga aadanayd go-aankii hadda soo baxay aad qeybteeda qaadato. Aad baan u xiiseynaynaa, waanu kusoo dhaweyneynaa. Warbixintaan idin siinayaa, waana soo qori doonaa insha Allah. Pagekan kusoo qori doonaa, Caweyska Hegan baan kusoo qori doonaa xilliga sida rasmiga u furmi doona barnaamijkaas. Haddana inoo sii sheergareeya. Warkii baan dib ugu noqonayaa. Waxaad la socoteen inuu shir ka socday Nairobi, shirkaasoo ku wada hadlayeen oo wada xaajood ONLF iyo Etoobiya udhexeeya ahaa. Labadii maalmood ee hore waxaan idinkula wadaagnay xogta in qodobkii aftida laysku mari la'aa oo Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ay muqadis ka dhigtay oo ugu qodobka ugu horeeya ee xal laga gaadho, kadib waxyaabaha kale ay farsamo noqonayaan qodobka aftida. Itoobiyana ay tidhi iyaduna dastuurka ku xalista. Intaa waynu la wada soconay. Labadii cishoo hore halkaasu taagnaa. Waxaa soo korodhay oon idiin sheegayaa, shirki horta alxamdulilah wuu soo gabagaboobay. Maanta duhurkiibuu soo xidhmay, xilligay Afrikada Bari duhurkii ahayd. Wuxuuna kusoo xidhmay aynu isdirirno. Waxa kaloon dha hadda anu ku macnaya ma garanayo, because laysuma garaabin. Etoobiya waxay ku adkaysatay in dastuurka aynu wax ku doonano, sida kalena nidaamka iyo farsamooyinka kale iyo awood qeybsi iyo waxyaabahaas. Jamhadda Wadaniga Xoreyntuna waxay tiri: "Adeer, 94-gii afti baan u baxnay, ilaa hadda dad baan kumaankum ruuxoo Ogaadenya u shahiiday, qaar baa jeel u garay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u barakacay. 2012-kii qodobkanun baynu isku qabanay. Intii ka dambeysay rag halyeeyaa oo fara badan baa u shahiiday, Intii maalinkaa ka dambeysay 2012-kii, 6 sano ka hor. Maantana qodobkan waa lama taabtaan. Haddaad xal waara Geeska Afrika ka rabto, waa inaad aftida Soomaalida Ogaadeenya ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu leeyahay waa inuu noqdaa biyo kama dhibcaan, waa inuu lahaadaa time frame u yeesho, uu waqti cad oo afti shacabka Soomaalida Ogaadeenya laga qaadaya ee yeelato. Kolkaa kadib bay imanayaan waxyaabaha farsamada iyo qaabkii intii xilligaa laga gaadhay aynu wax u wadaagi lahayn. Laakiin intayna intaasi jirin wax kale nama maro. Waana go-aankaynu u dirsanay. War bal inta aaminsan go-aankaynu u dirsanay madaxda Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu kaa ahaayo wan soo qor. Go-aankaynu u tirsanay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kaasoo ahaa. Wax xornimaana kaafida iyadaa kareemo leh. Soo taa ma ahayn? Soo taa ma ahayn taan u dirsanay inaan afti shacabka Soomaalida Ogaadeenya la weydiiyo? Taas baynu u dirsanay. Tii qodobkii ay innaga inagu matalayeen baana keenay. Shirkii wuu soo xidhmay, wuxuu ku soo xidhmay iyadoon wax qodoba laysla soo saarin. In laysku soo noqdo way u badan tahay, dhexdhexaadintu way jirtaa, laakiin kaaf waa maan Barrey iyo maan Bilaal. Iyaduna Itoobiyana dastuur yaroo sakaraada oo kuwii aaminsanaaba islaynayaan bay la soo taagnayd. Innaguna waxaynu la soo taagnayn qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya masiirkeedu waa muqadis, afti in shacabka laga qaada waa qasab. Haddayna taasi haddayna imanayna inagu kala kaxeeya, waana lagu saasayna kusoo dhammaaday. Waxaa inoo ballan ah dagaal, waxaa inoo ballana dagaal. Haddaba ninkii aan dagaal diyaar u ahaynow, xarxariiqa foosha xun ee moodeysa Yurub iyo America iyo Australia kombyutarka la fadhiya in wax oo laga mucaarada jamhaddu inuu xal keenayo, taasi xal ma keenayo. Waxaa xal maanta laydinka baahan yahay inaad Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya garab istaagtaan, inaad maxay ahayday dadaalkii aad horey qaban jirteen laba jibaartaan, in ninkii generaalkii watay wafdida Tigreega Damaze iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey labada qodobay kala istaageen inuu midun guuleysto, inuu midun guuleystay. Midkuu shacabkiisu taageeraana guuleysan, midkuu shacabkiisu iyo dadkiisu iyo dhalinyaradiisu iyo maxay ahayday aqoon-yahankiisu taageero, kaas baa guuleysanaya. Halgan bayna looga baahan yahay. Hawshii waa halkaasay kusoo dhammaatay. Sidaad og tihiin, waxaa loo baahan yahay dagaal dheer oo ku qasba Etoobiya inay qasab ku ogolaatay iyo sandulle inay ayakatashiga shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo muqadis noqoto, waana lama taabtaan. Madaxda jamhaddu taasay nagu matalayaan, taasay 34 sano wadahadal kasta oo dhaca ay qasab ka dhigi jireen. Haddana tii un weeye. Yaan afar kuba waxaad laydinka waayin. Etoobiya way burburaysaa, aan midna idinku dara, Etoobiya way burburaysaa. Maanta oo wadahadalku socday bay ugu darnayd ood saxaafadda kala socotaan. Yayna inagu dul burburin inagoon jamhadeenna iyo raggii intaa inoo soo dagaalamayay iyo halyeeyadii inagoon u aargudin oon himiladeedii gaadhsiinin oo iska farfadhinayaan inagu dul burburin. Nin walowba meeshaad joogto ka laba jibaar waxqabadka, nin walowba meeshaad joogto taageera weligii. Labada cishe ee ugu lasoo dhaafay maanta markii laga reeba labadii cishe hore, raggii ugu hadalla cadcaddaa, ugu dagaalka badnaa ee aaminsanaa in jamhaddu madaxdu masayrkii meel khaldan la aadayaan dhawaaqayay, ma ogolin inay ilay lahaabaa tahay yaad ka mid ahayde. Maanta afar kuwa waxaa layaan lagaa waayin. Waa inaad halgankaad ku jirtay iyo dadaalkaagii boqol jibaartaa weye, inaad boqol jibaartaa weeye. Cid kasta oo dadaalka jamhadda halganka ku jirtayna waa inay laba jibaartaa. Kii aan ku jirin ee sida qoladii aan barbar cawre u bixiyey ayagu xinqooqa ahaayee waa la isdhiibaya hayena, maanta garabkeenna ha lagu arko. Hadday ka dhab ahayd cabaadkay cabaadayeen iyo masiir waa la isdhiibayaa iyo masiirka ummadda hala badbaadiyey iyo wixii ay akrinayeen, hadday ka dhab ahayd, waa in garabkanaga laga arkaa, waa inay dadaalka bilaabaan. Waxaan leenahay annagu oon caddaynaynaa annagoo intaasoo boqol oo ruuxoo meesha lifeka ku jirta inta i taageersan afkooda ku hadlaya inaan Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya garab taagannahay, inaanan marnaba ka gabanaynin inaan ku qasabno wiilka Tigreega ah ee kibirsan In aaya ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo uusan dulle ku noqdo, haddii kale Etoobiya ay xaafad xaafad u kala dhaqaaqayso. Maadey buu ahaa markii 2012-kii ay isu hanjabayeen kii xumaaya jenaraalkan hadda hor fadhiyey. Markay isu hanjabayeen, jenaraalka wuxuu ku yidhi: "Waan kusoo tirtirayaa, waan kusoo xareynayaa." Maadeyna wuxuu ku yidhi: "Dagaalka maanta Ogaadenya keliya oohinta ku ah, Adhisababaa laga ooyi doonaa." Maanta Adhisababaa laga ooyayaa, Gondar baa laga ooyayaa, Bahardaar baa laga ooyayaa, Maqalaa laga ooyayey maalmo dhaweyto. Maaday tiisii baa run noqotay. Sayfullah Salf Saalaxow, inaadeer, qorshahan jamhaddu wadda wax isbedela lagama samaynayo, waayo qorshaha jamhaddu wadda waa dagaal. Itoobiyana dagaal waxaan ahayn waxba lagagama helayo. Isbedelku waa inaan qoriga dhigno, aynu say lahaayeen ogolaano, aynu meelaha ku duleysnaano wey. Isbedel nooca uma aqaanaano, isbedel lagama samaynayo. Adigan hadda saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, waynu isgaranaynaa. Dadkii xagga social mediaha ugu dhibka badnaabaa tahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Isoo garab istaagoo kaga dhabee, kaga dhabee wixii aad social media ka wadeen. Soo garab istaag halganka, dagaalan, xorriyadda ka neebkeen. Waa laysdhiibayaa iyo masiir baa lala xaroonaya. Masiir mayna la xaroonin, ayagoo wax walba oy maanta rabaan miiska u saaran yahay bay diideen. Maanta waa inaad ogolaataan inaad soo garab istaagtaan ood welibana raaligeli ka bixisaan waxyaabihii la akrinayana raaligelin laga bixiyo. Waa la isdhiibayaa iyo waa la tegayaa iyo waa la jilcay iyo maxay ahayday, shaksiyaad baa hadafkii la xarooday iyo wixii la akrinayay aan idin lahayn. War waxaanaad sheegaysaan waxba kama jira. Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey iyo Diirani iyo Sulub Cabdi Axmed iyo Doctoresa Cibaada masiirka lagu aamini waayo. May qorshuhu inaad ardawa qori in la qorsho kale anu maba ii muuqdaba. Qorshuhu waa inaan qoriga wadano, aynu dagaalano, wax kaloo lagu bedeli waa inaan waxay inala hortaagnaayeen inaan ufnidhi un aan ogolaano. Ma garanayo anu wax kale, waad inoo sheegi doontaa insha Allah. Inaan degdega ma aha, waxyaabo kaloo badan hadday jiraan maanta, laakiin dagaal bayna huran. Waa shirkiina sidii la doonayay buu noqday. Afti waxaan ka ahayn way soo qaadi waayeen madaxdeenii, way diideen, way ogolaan waayeen, way iskala qiimo weynaadeen. Maantana masiirka ummadda in la badbaadiyey xaalku isku soo urursatay, in la halgamay isugu soo urursatay, in xorriyaddan maanta qarka inaloo saaran. Ha dad badan baanu ballanay inay ka bixi doonaan moy, aanu ku ballanay dagaal iyo halgan iyo dadaal. Nin kasta meeshuu joogo, muhiimaddu ma aha shaksiga markii laleeyahay dadaal inuu joogo gudaha Ogaadenya, muhiimaddu maaha isagoo jooga meeshuu joogu dadaalka ka bilaabi karaa. Ha afku waa dadaal, adinku waa dadaal, wax walbood la garab istaagto, nin walbooba meeshaa tabartaadu awood aad kala garab istaagtaa dadaala. Taasaa muhiimada, taasaa muhiimada. Aynu garab istaagno. Warbixintii waa biyo kama dhibcaan tahayd, waa taas. Weligiina haddaad sugtaanna war murtiyeed kale heli maysaan. Adeeryaal, waa Tigreena wuxuu yidhi sankaa ii taagan, madaxdeennina waxay dhaheen ku ka dheer baa noo taagan oo annagu waxaanu nahay dad aan quursiga qaadan. Uruurinta hadalku waa noocaas. Guushuna innagayna raaci doontaa, sababtoo ah guushu waxay nagu raaci Etoobiya way xaafad xaafad bay isu haysataa maanta. Addis Ababa iyo eriyadeeda waxa ka taagan baynu ogna, taasaynu ogna. Hadalkiina halkaasuu kusoo dhammaaday. Maantay u fiicneed, laakiin anu aan kaftame mudana Faarax Macalin Dawaare maantay u fiicneed inuu hadlo. Ha maantuu hadalkiisu gadmi lahaa, wuu degdegay. Hadal buu yidhi, wuxuu yidhi boqorsoon oo bakti ku afur. Baktigii la sheegayana nimanku uu u maleeyey, uu fikirkiisa ka qaatayna maanta ma noqonin. Hadalkiisu maanta macaanaa, laakiin wuu ka degdegay wallahi. Si kastoy ahaata, anu waxaan u hayaa, waxaan u hayaa ninkaa sharaf baan u hayaa, karaamaan u hayaa, qiimo weyn baan u hayaa. Waxaan ogahay inuuna quursi shaksi qaata ahayn, laakiin degdega iyo khaladku dee waa iska dhaca, wuu iska dhacaa taas. Waxaana filayaa inuu haddana hadli doono, uu ka hadli doono arrintan suu go-aanku u dhacay. War aynu halgankeenna garab istaagno, aynu madaxdeenna garab istaagno. Ummad aan Madaxdooda iyo shakhsiyaadka hogaaminaya aan ku kalsoonaanin oon raacin meel ma gaadhaan. Hadday suurtagal ii tahay, waxaan soo qaban lahaa Doctor Safiya, Safiyaan soo qaban lahaa si ayadana kelmadeeda inoo tidhaahdo. Laakiin caawa 9-ka fiidnimo Yurub, Central Europe, baan ugu talagalnay barnaamijka caadiga ahee bulshadu ka qayb qaadanaysa inaanu daadihino, aynu isla qayb qaadano, aynu isla jeexjeexno, aynu iskula tagalno. Pagekan hadda aan kaga jiro follows dhaha oo like-da saara, halkaasaan barnaamij ka daadihin doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan shakhsiyaad mas-uuliyiina oo hadla oo maxay ahayde keeno. Hadday ii suurtageli weydo, shaksi aqoon-yahan oo qadiyadda Ogaadeenya dadka faalleeya ka mid a inaan keeno, idinkuna afkaartiina aad ka dhiibataan 9-ka fiidnimo ee caawa markay annaga noo tahay. Nin walbaba saacadda isku calculator saar, nin walbaba saacadda annaga 9-ka fiidnimo markay noo tahay Central Europe, idinkuna waxay idin tahay idinkaa garanaya, idinkaa garanaya, idinkaa isu geysan. Xilligaasaa ballaninoo ah. Safiya ma joogtaan umalaynaya, waan soo qaban lahaa say kelmad aqoon ku dhisan oo fikirka maanta arrintan soo baxday ee u aragta ay uga dhiibato ood idinkuna ula wadaagtaan. Laakiin war miyaynu halgan baa inoo ballana sooma? Halgan baa inoo ballana sooma? Inaynu jamhadeenna garab istaagno oo meesha ay ka dhaliil kale lahayna sheegno, meeshay ka saxan tahayna ku garab istaagnaa inoo ballana sooma? Heestii saddex baa wallaahi haye waan sii daynaya. War iskaga nasta. Waan okay Safiya, caawa inoo ballana, caawa inoo ballana insha Allah.
Jag väger ingenting just nu. Att trotsa tyngdlagen. Jag är som en spansk häst.
Soo dhawaada, soo dhawaada. War tan dee tani maba kulle, saddex baa wallaahi yaaba dhaantay. Ha, okay, haye. Ha, tan baa anugu aqaanaa dee, tan baa fiican.
Wallaahiya, wallaahiya, saddexigu wallaahiya, saddexba wallaahiya, wallaahiya, saddexigu wallaahiya.
Wallaahi saddex, wallaahi saddex,
Intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay wax kastoodi,
wax kastoodii siisaa,
intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay wax kastoodi siisaa.
wax kastoodii siisaa.
Ama gabadh wadaad dhalay wacaani aroostaa, nafta nafta wehelu yeeshaa. Ama gabadh wadaad dhalay wacaani aroostaa, nafta nafta wehelu yeeshaa. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wahabkaay saarani wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabaya. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabaya. Waaye
War maxaa ku dhacay gaboobiyo? Arbulukaadii heesta way iga goday. Raalli hadaba.
gaboobiyo waaye
Nool yahay. Waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye, Soomaali weyney wacad baa inoo yaa. Waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye, Soomaali weyney wacad baa inoo yaa. Saddexbaa wallaahiya, wallaahiya, saddex igu wallaahiya, saddexbaa wallaahiya, wallaahiya, saddex igu wallaahiya. Intuu waranka dhiigale nacabku igu soo wado, annaa way ku noolahay.
Ugaaso Cumaray, soo dhow walaala, salaan gobob.
Intuu waranka dhiigale nacabku igu soo wado, annaa way ku noolahay. Ama wiiro iyo ciil warwaraanan jiifay, waqtiguna sidaa yahay. Ama wiiro iyo ciil warwaraanan jiifay, waqtiguna sidaa yahay. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe wedaba jin maaye. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe wedaba jin maaye. Habluhu waraabuhu kuwii shiiriyayaan, aniguna weerahay. Habluhu waraabuhu kuwii shiiriyayaan, aniguna weerahay. Waaye gaboobiyo, waaye gaboobiyo, intuu waaxid nool yahay.
Ha ha ha, war waan salaamayaa. Heestaasi waxay ahayd fariin, ballantu waa taas. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin ikhyaarey. Wixii war ahaa waan dhammaysanay kolley, waa warbixintii waan isu siinay, laakiin faahfaahinta warbixinta iyo barnaamij dood ah oo shaksi walba fikirkiisa ku cabiri doono caawa 9-ka fiidnimo Central Europe baa insha Allah inoo noqon doontaa. Ma heestii baan idiin daayaa Maymunay? Waan idiin dayn doonaa, intaas waxaan ogolahayba intaasaa jirtee. Caawa 9-ka fiidnimo Central Europe markay noo tahay annaga 3 saac kadib, hadda 6-dii bay kusii dhadhowdahay, 9-ka 3 saac kadib weeyaan umalaynaya iyo wax bay noo noqon doontaa. Xilligaas bayn dood cid kasta fikirkiisa, afkaartiisa, wuxuu ka qabo arrintu meesha ku dhammaatay, baaqu u jeedinayo shacabka Soomaalida Ogaadeeya, baaqu u dirayo madaxda, fikirkiisa, waxoo dhan xilligaasay noo noqon doonaan. Warkii oo faahfaahsan xilligaasaynu heli doonaa. Intii update-ka ahayd ee warku suu wax u dhacayna waan idiin sheegay.
Abshirow, maxaan hees kaa daayaa? Anigii baa dhanba khad ka socday. Warbixintan hadda aan sii daayay ee idin dhaaftayna channelka Hegan Media ama maxay ahayd Xogta Dahsoon baad ka heli doontaan. Labadaa channel midkood baad ka heli doontaan. Pagekan baan soo dhigi doonaa markaan soo hagaajino. Warbixintuna waa intaasun, warbixintuna waa intaasun, wax intaa ka badan ma jiro. Wadahadalkiina halkaasu ku dhammaaday. Guushuna waa xaggeenna, guushuna waa xaggeenna. War moqolada indhaha duubneyd baana soo gashay. Saasaan isku ognahay. Ibraahimow Dawaare waa haliyey, waa muwaadin, waa shaksi dhiiggiisu ka nadiif yahay inuu Etoobiyaan iyo wax xunxun u habrado. Waa shaksi qab iyo karaamo iyo cizigii muslaamnimada lagu ogaa ku jiro. Shaksi isliida ma aha. Markaa shaksi walboo karaamo iyo cizi lehna wuu ka dhiidhiyayaa wax kasta. Madaxdana anigu waxaan u arkayay wuxuu hadalku lahaa dardaaran iyo fariin ah, war sidii aan idinku ogeyn ahaada. Wayna yihiin maanta siday isku ogaayeen. Marka aada ha ugu mashquulina. Madaxdanadana waan ku kalsoonnahay. Arrintay noo soo qaadeenna waxaan u aragnay arrin maxay ahayd wixii aan ka sugaynay ah. Guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaya. Waa inuu caawa 9-ka fiidnimo warbixintii oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Dood nin walowba dhiishaada soo buuxso, fikirkaad is leedahay, meeshaad is leedahay waxbay ka dhiman tahay, halka in wax laga toosiyo, fariimahaad dirayso. Haddaad doonto aragtihan ka soo Ibraahimow Carabow, haddaad wax isla hayso niyo caqli kordhinayso, 9-ka fiidnimo imo, adoo ka soo horjeedaanu ku siinaynaa, adoo ka soo horjeeda baanu mikrofoonka ku siinaynaa, hadal baan ku dhahaynaa, dadka wax u sheegay. Imow 9-ka fiidnimo. Ha, saaxiibkay baa yidhi noo dulmar, inaan dulmara ma rabin. Khaliifow, aad baan kuu salaamayaa. Horta salaan halgameed baan ku salaamayaa. Niyo warka waan kuu dulmarayaa. Shalay iyo daraad labadaba waa kii aan lifeka updateka idinku siiyey, idiin sheegay in maxay ahayd qodobkii aftida iyo dastuurka ay labada dhinac kala wataan laysku mari laayahay. Caawa dooda Ibraahim oo ballan weeye inaan ku siiyo intaad doonto inaad hadashay. Imow 9-ka fiidnimo Central Europe. Arrintii waxay ku soo gabagabowday Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay tiri waxa ugu horreeya een ku sii socon karna ee waxyaabo kaleoo farsamayna kaga wada hadli karno aynu xal ku gaari karno waa in marka hore time frame la sameeyo, waqti cayiman oo cad oo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo afti la weydiinayo. Markii taasi timaado, wixii kale ee farsamahana waynu ka wada hadlaynaa. Itoobiyana waxay tiri dastuurka qodobka 39aad wax ku raadsada oo kaalaya sidii 92gii. War waxaasi hadda dad isku cusubanihiin waynu isku soo raagnay. Malaayiin haliyeeye Soomaalida Ogaadeen iyo aqoon-yahan baa u shahiiday intii ka dambeysay. Raadkaa dib haynoogu celinayne. Aftida shacabka u sii diyaargaro, haddii kale wadanka anaa iskale iskaga tag iyo car iyo car baa lagu kala tegay. Halkaasuu taagan yahay. Dhexdhexaadintii iyo isu soo dhoweyntii ma dhammaanin, weli way socotaa. Shalay duhurkii waa kii boqoladaha beesha caalamka ee ku jiray Thabo Mbeki, madaxweynihii hore South Africa, ay joogeen. Qoladii guddida dhexdhexaadinta Kenya iyagu kama mategin oo meesha way joogaan. Maanta waad arkayseen sawirada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam baa ku soo biiray shalay galabtii madasha oo joogay ilaa saaka. Aan idiin aan pagekan hadda aan ka hadlay aan soo dhigay sawirada isaga iyo wafdidii jamhadda isla sawiran. Waxaasoo dhan oo jira, haddana wax qodob oo soo baxay male, waayo labada meel ee la kala taagan yahay baa yaa adag. Welibana meesha kale waa edabdareeteen, waa wax masiiriya oon marna la bedeli karin. Qodobkeennu waa wax masiiriya oon marna la bedeli karin. Waa aayaha shacabka Soomaalida Ogaadeen oo dhan ay u rafaadeen. Wax bedel ku iman kara male, ayaga inay soo bedelaan wey, iyagaa dalka edabdarre ku yimid. Marka hadalkii wuu soo xidhmay ma dhihiyo, wejigii koowaad baa soo dhammaaday, wuu sii soconayaa. Waa dhexdhexaadin fara badan baa jirta, luga badan baa ku jira. Laakiin inagu maa maxay arrinteennu? Waa inoo dagaal. Mar walba oo wada hadal intuu dhaco wax laysku fahmi waayo, intii ka kale la isugu sii noqonayo waa inuu dadaalkeenu sii kululaado siduu isagoo kii ka dabacsan u yimaada. Maanta iyo 2012-ka Itoobiya ma isku midba?
Su-aal baan idin weydiiyey: maanta iyo 2012-kii Etoobiya ma isku awoodbaa? Ma isku nooc ma ah? Isku nooc ma ah. Berrina waa inay kasii gadisnaataa. Maanta Addis Ababa iyo agagaarkeeday rabshaduhu ka socdaan. Berri Etoobiya waa in lakala guranaya haddii wadahadalba la isugu yimaado, ayagoo wax walba ogol. Marka waynu wadaynaa inagu dagaalku, halganka waynu wadaynaa, qalinka waynu wadaynaa, qoriga waynu wadaynaa. Jamhaddana waxaynu leenahay meel kasta, si kastoo loo wada hadlayo oo garab saddexaad oo dhexdhexaadin iyo beesha caalamka ku jirto, idinku taga. Ninka aan xal rabin unbaa hadhaya, ka aan xal rabin unbaa ku fashilmaya, idinkana guul bay doontahay. Maanta wada hadalkan istaagay yuu guul u yahay? Yuu guul u yahay? ONLF buu guul u yahay. Waana idiin sababaynayaa, waa intaan raba inaan kaga baxo hadalka. Shalay Etoobiya waxay lahayd ONLF waan tirtirnay, Etoobiya waxay lahayd waa argagixiso, Etoobiya waxay lahayd ONLF wax la dhaha ma jirto. Maanta laakiin way hor fadhiisatay, sawiray la gelaysay, way la xaajoonaysay, buugaag baa lays hordhigtay. Tirtirkii meeshuu ka baxay beenta ahaa, waa argagixisadii beentahayd ayagu isku maaweelinayeenna meeshuu ka baxay. Labada dhinacba marka Etoobiya iyo adeegihiisa la fiiriyo, labada dhinacba shalay ONLF ma jirtay lahaayeen, maanta shacabkay waalayeen ee ONLF ma jirta maxay kula noqonayaan? ONLF way jirtaa, waa awood jirta, waa awood gargoortamaysa, waa awood wax xorriyad ka yar ama aftida shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo masiiriga ka yar aan qaadanaynin. Maanta taasi bannaankay taallaa, beesha caalamkayna mar dambe laga gadayna ONLF ma jirto, shacab kalaan laga gedi karin, ayagaan isku maaweelin karin. Waxyaaba badan oo guulaynu haysanaa. Dagaalkeena, taageerada jamhadda, dadaalkeenna aynu labalaabno. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waynu caawa fiidkii 9-ka fiidnimo. Maymuunay, Maymuun Aadan walaal, waxaynoo ballana 9-ka fiidnimo Central Europe. Idinkana dadka maxay Africa jooga ay 11-ka fiidnimo u tahay Bariga Africa, Ingiriiska ay 8-da fiidnimo u tahay, Finland ma garanayo xilligay u tahay, iyo Finland ma 10-ka mise waa 8-da midkood. Xilligaas aynoo ballana. Xilligaa waa dood furan, cid kastaa ka qayb qaadan doonta insha Allah. Cid kastaan kusoo dhaweyneynaa, xitaa kuwa inaga soo horjeeda ee jilcay ee aaminsan in Gabro la hoos fadhiisto, xitaa fikirkoodan dhegeysanaynaa, bal meeshuu gaadhsiisan yahay. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya, guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya. Wixii hadda ka dambeeya waynu wada shaqeynaynaa. Pagekan cid kasta oo isku dayi karta inay shacabka wax gaadhsiiso member baan ka dhigaynaa, waxbuu soo gelin karaa, wuu ka hadli karaa, live buu kasoo geli karaa. Aynu u istaagna qadiyadeena inaynu dhanka mediaha iyo dhanka maxay ahayd kaleba inaynu ka taageerno, aynu shacabkeena baraarujino. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Like pagekan saara markii live lasoo noqdo si uu ruux walba meeshiisa ugu tago. Warkanna hadda waxaan soo gelin doonaa channelka, channel TV-ga Hegan Media iyo ama Xogta Dahsoon, labadaa midkaa doonto waad ka dheehan doontaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Ogaadeen yaha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guuleysta. Shacabka geesiyiintahay mar walba oo gumaysigu uu qab muujiyo, iyagana uu lido, kusii karaar qaata, shidaalka ka dhigta, aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan usoo leeyahay waad mahadsantihiin. Jamhadeennana waxaan leenahay wadadaad ilaa hadda 34 sano nagu hagaysaan, aad baanu u qanacsannahay, ku kalsoonnahay, waana u qushuucnay. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo saacaddaas. Asalamu calaykum.